Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, ayaa ka qayb gashay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay daahfurka bilowga shaqada dhismaha dekadda Maydh oo lagu qabtay magaaladaasi Maydh. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda kalluumaysiga, madaxda shirkadda dhismaha fulinaysay iyo bulshada degmada Maydh iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana wafdiga wasiir ku-xigeenku markii ay gaadheen magaaladaasi Maydh ay halkaasi kala kulmeen soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo oo bulshada deegaankaasi ay ku qaabileen. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maayarka degmada Maydh, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid, iyo xubno aad u tiro badan oo isugu jiray waayeel iyo aqoon-yahano oo dhammaantoodba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey taabagelinta dhismaha dekadda Maydh.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dhismaha dekedda Maydh. Waxaa Ilaahay mahadiya in Ilaahay nagu simay maanta in aynu xaadir halkan ku noqonno iyadoo ay bilaabmayso dhismihii dekedda Maydh. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Anigoo ka wakiila reer Maydh, waxaanu caddaynaynaa in aanu isgarab taagi doonno cid kasta oo wax ku soo kordhinaysa Maydh.
Hawl dheer oo maanta dadkii ka soo qayb galay loo bixi karo mujaahidiin iyaa maxay tahay maanta inoo qabsoontay. Waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dekaddu maaha deked heer Maydh ama heer Sanaag, waa deked Somaliland, waa deked weeye. Runtii saa sheegteen, waa dekeddaa waanu haddii Alla waanu ku fara adaygaynaa. Ciddii ka soo qayb qaadatay waxaanu leenahay shukran baanu leenahay. Cid kastoo ka qayb qaatay runtii aad iyo aad baanu maxay tahay idinku mahadnaqaynaa.
Annagu haddaanu reer Sanaagnahay, waxaanu caddaynaynaa inaanu mucaaradnimadii ka tanaasulay oo aanu dekadda Maydh siisanay. Warsoo sidaa ma aha. Waxa weeye ninkii waxay noo qabta mucaarad ku noqon mayno, saasaana inoo ballana.
Anigu Maydh ma degeni. Waxaan nasiib u helay inaan maanta aan inta kala qayb galo oo aan joogo Maydh oo dekadda dhagax dhigeedii, muxuu ahaa, bilowgeedii, dhagax dhig maaha, bilowgeedii inaan u joogo. Anugu cilmi baadhaan ahay oo wax badan baan gobolka iyo howlaha baahidiisa aan wax ka qorqoray. Waa halbowle hadday reer Maydh oo keliya maaha, reer Sanaag oo dhan, reer Bari oo dhan, reer Somaliland iyo gobolka haddii beedmaya Geeska Afrika waa u muhiim dekedanu.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Ismaaciil Mire, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo weliba mas-uuliyiin aad u tiro badan oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay ahmiyadda dekedana ay u yeelan doonto dhammaanba bulshada gobolka Sanaag iyo reer Somalilandba.
Xaqiiqatan waxaan dareemayay inay fursad gaara oo u soo hoyatay inay tahay bahda kalluumaysiga ee reer Somaliland, khaasatan degmada Maydh, taasoo u suuro gelinaysaa inay xidhiidh dhow la yeeshaan ama u furmaan waddamadaynu dariska nahay. Runtii waxaanu fursad u heli doonaa wasaarad ahaan in kalluunkeenna sida xoolaha aanu ku baayactanno oo lagu iibiyo dekedda kalluumaysiga dushiisa.
Maanta waxay ka mid tahay maalmihii farxadda mudnaa oo ah maalintii aynu dhismaheeda la bilaabayey dekedda Maydh. Maanta waxaanu leenahay cid kasta oo maal gashanaysa gobolka Sanaag, dekeddii waa taa noo dhisantee, soo dhowaada, diyaar baanu idin nahay baanu leenahay. Shirkado kasta iyo cid kastoo danaysayaashii inay yimaadaan, innaguna insha Allahu sidaasaynu isku garab istaagi doonaa. Kollayto annagu si dhow baanu la shaqayn doonaa maamul ahaan shirkadda dhisaysa, hay-adda maxaanku dhahdaye SDF.
Waxaan bulshada reer Maydh leeyahay ama reer Ceerigaabo, ha laysgarab taago oo maskaxdeeda iyo caqligeenna aan gelinno sida ay dekaddan u dhismi lahayd. Waxaan ka dardaarmayaa ninkii reer Maydh ama reer Ceerigaabo ah ee dantiisa shakhsigaa ka dhex arki waaya ha ilaaliyo amniga.
In badan baynu sugaynay dekeddan oo aynu ku riyoonaynay, talow deked Maydh ma suuroobaysaa, ma arki doonnaa, ma la samaynaya? Nasiibkii wuxuu noqday inuu maanta ay bilaaban tahay oo ay suuro gelisay Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaanu mahadnaqaynaa iyo golihiisa
Wasaaradda.
Maanta reer Sanaag ciidkii munaasabadda ciidda marka laga tago waxay ku ciideen horumar muuqda oo xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay ka hirgelinayso degmada Maydh. Waxaan hore uga soo qayb galay dhagax dhiggii anuu xukuumadda ka tirsan, maantana anuu musharaxa waxaan ku faraxsanahay oo aan dareenkayga la qiyaasi karin inaanu ka soo qayb galno daahfurkii bilowga mashruuca dekedda ama marsada Maydh.
Runtii waa waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga fuliyo, labadii mashruucii ugu ballaadhnaa ee waddada iyo dekedaba, labadaba gobolka Sanaag ayaa nasiib u helay, waxaana fuliyey xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, oo dhinaceeda ku dheeraatay siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sida ay uga rumeeyaan ballanqaadyada ku wajahan mashaariicda horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta dekedan aynu halkan u nimay, annagana aan hawsheeda u soconno xukuumad ahaan, waxa weeyaan xukuumadda ayaa fulinaysa siduu barasaabka uu sheegay. Waxa weeyaan wixii amba dibad ha lagaga soo caawiyo, amba sanduuqa horumarinta adduunkan ka helo, amba inaka maxaa la yidhahdaa budgetkeena ha ku jirtay, wixii xukuumadii ay soo farsamayso ee ay ugu soo tala gashuunbaa gobol la keenaa. Waxa weeyaan sanduuqan SDF to waxa weeyaan waxaa maamulaysa ambaba qorshaheeda leh xukuumadda maanta uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka ee maanta xilka hayaa. Marka haddaba la yidhaahdo dekedan Maydh, maxay macnaheedu, muxuu xambaarsan yahay? Waxay xambaarsan tahay inay Somaliland oo dhan dekadu noqoto, weliba ay u noqoto meelaha aan dekeda lahayn. Oo waxa weeyaan deked ma aha qof leeyahay, mana aha deked qabiil leeyahay, mana aha deked qolan ay leedahay. Waa inaad u fahantaan inay tahay deked qaran. Khaasatan idinku markaa Maydhtiin inaad dhinac isaga taagtaan baa la doonaya, inaad dadka ku soo dhaweysaan, inaa maxaa la yidhaha cidna aydan ka yeelan. Qof kastoo maalgeliya, mid wax kala soo degay, mid dhisaya, mid soo dhaweynayaba, gogol ballaadhan baa laydinka doonaya reer Maydhow inaa u fidisaan. Deked Maydh way heshay, gobolka Sanaagna deked wuu helay, guul bay noo tahay, laakiin waxay noo tahay inaynu wadadeediina dhiso.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.